Xilli uu soo baxay khilaaf cusub oo u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Kanada ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay taageero u muujisay dowladda Sacuudiga kadib war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. War-saxaafadeedka oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa lagu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay adkeynayso taageeridda mowqifkeeda diidmada ah ee dowladda Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay si dhow la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ee ku soo kordhay xiriirka dowladaha Sacuudiga iyo weliba Kanada. Iyada oo laga ambaqaadayo arrinkan, Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay adkeynaysaa taageeridda mowqifkeeda diidmada ee dowladda aynu walaalaha nahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee faragelin dabadeed oo lagu sameeyo arrimaheeda gudaha, iyada oo la tixgelinayo mabda'a aan ogolaanaynin faragelin ee lagu caddeeyey Axdiga Qaramada Midoobay oo ay ku jirto gobonimadeeda iyo madax bannaanida go'aan gaariddeeda iyo waxa ay jidayso oo ah siyaasado ama habgarsooreed oo xiriir la leh shuruucdeeda qaran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay rajeynaysaa Riyaad iyo Ottawa in ay markaasi ka gudbaan khilaafkooda si xiriirkoodu uu u sii socdo oo saldhig u ah kalsooni iyo xushmad isdhaafsi, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay xiriir wanaagsan ay la leedahay dowladaha Kanada iyo Sacuudiga, waxaana la ogeyn waxa ay dowladda Kanada ay ka yeeli doonto hadalka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dowladda dalka Kanada ay martigelisaa dad aad u fara badan oo Soomaaliya, kuwaas oo ka qaxay colaadaha iyo weliba xaaladaha qalafsan ee ka jira Soomaaliya.